Intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee dunida, Britishka waxay ku mashquulsanaayeen inay heshiisyo kala duwan ay ka dhex sameeyaan Bariga Dhexe. Heshiisyadaasi waxaa ugu caansanaa midkii loo yaqaana Bayaankii Balfour ama Balfour Declaration. Heshiiskaasi wuxuu si cad u qeexayay in Yuhuudda lasoo dejin doono dhulka Falastiin, iyagoo halkaasi ka yagaleelan doona dowladda iyaga ay leeyihiin. 31-dii Oktoobar 1917-kiina Britishka waxay la wareegeen dhulka Falastiin, iyagoo halkaasi kala wareegay dowladdii Islaamiyadda ahayd ee Cusmaaniyiinta, ama waxaa loo yaqaana maanta dalka Turkiga. Waxaana halkaasi ku soo afjarmay xukunkii Islaamiga ahaa ee muddada dheer ee halkaasi ka talinayay, muddadaasi oo dhammayd 1400 oo sano. Waxayna Britishka halkaasi Falastiin ka talinayeen iyagana muddo 28 sannadood. Inta aysan Britishka la wareegin Falastiin, waxaa Falastiin wada deganaa Carab iyo Yuhuud, Yuhuudda oo tiradooda lagu sheegay xilligaasi 6%. Intii ay Britishka gacanta ku hayeen Falastiin, waa intii u dhexaysay 1920-kii ilaa iyo 30-kii, waxay Britishka Yuhuudda u fududeynayeen gaadiidkii ay ku imaan lahaayeen dhulka Falastiin. Intii u dhexaysay 1917-kii ilaa iyo 47-diina, Yuhuuddii tiradooda ahayd 6% waxay noqotay 33%. Guud ahaan marka la isku geeyo wadarta Yuhuudda ka soo qaxday Yurub ee Falastiin la soo dejiyey, waxay tiradooda ahayd 376,415, kuwaas oo Falastiin yimid intii u dhexaysay oo keliya 1920-kii ilaa iyo 46-dii, waa sida ku xusan diiwaanka Britain, halka markii ugu badnaayeen ee la sheegay ee qaxooti Yuhuudda ay Falastiin ay soo gaareen inay ahaayeen 61,854 oo Yuhuud ah oo Falastiin yimid sannadkii 1935-tii oo keliya. Sanadkii 1947-dii, waa 2 sano kadib markii uu dagaalkii labaad ee dunida uu dhammaaday, waa isla xilligii Qaramada Midoobeed iyadana 2 sano ama wax ka yar ay jirtay guud ahaanba, ayay waxay soo jeedisay Qaramada Midoobay qorshe ah in Yuhuudda ay qaataan 55% dhulka Falastiiniyiinta, halka Falastiiniyiintana loo qorsheeyey in dhulkooda laga siiyo 45%, halka Qudusna la qorsheeyey in beesha caalamka ama Qaramada Midoobeyd ay gacanta kusii hayso. Nasiib wanaag, Falastiiniyiinta way iska diideen qorshahaasi, maxaa yeelay waxay ogaadeen inay tahay qorshe iyaga lagu shirqoolayo oo dhulkoodii dhammaan lagula wareegayo, sababtoo ah Falastiiniyiinta waxay dhulkooda Falastiin ay xaq u leeyihiin inay qaataan 94%, halka 6% soo hartayna Yuhuudda ay degganaayeen. 14-kii bishii May 1948-dii, markii Britishka isaga baxay dhulka Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ay soo dejiyeen, waxaa Carabta iyo Yuhuudda ka dhex qarxay iska hor imaadyo aad u daran. Yuhuudda ayaa ciidankooda waxay barakiciyeen 750,000 oo Falastiiniyiin ah, iyagoo xilligaasi qabsaday dhulka Falastiin 78%, halka inta soo hartay oo ah 22% loo kala qaybiyey Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Intii lagu guda jiray bishii Juun ee sannaddii 1967-dii, waa dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda dhex maray ama dagaalkii loo yaqiin Lixda Beri, Yuhuudda waxay qabsadeen guud ahaanba dhulka Falastiin, iyagoo weliba dhulkoodii kasii boobay 300,000 oo qoys oo guryahooda laga qaxiyey. Yuhuudda waxay sidaasi oo kale intii dagaalka lagu guda jiray ay qabsadeen buuraha Golan ee dalkaasi Suuriya ee waqooyiga Falastiin dhaca, iyo gobolka Sinai Yuhuudda ay ka qabsadeen Masaarida, Sinai oo dhacda koonfurta dalkaasi Falastiin. Laakiin sannaddii 1978-dii Masaarida iyo Yuhuudda waxay kala sixdeen heshiis, heshiiskaasi oo Yuhuudda ku qasbay inay ka baxaan dhulka ay Masaarida ka qabsadeen. Heshiiskii Oslo wuxuu ahaa heshiiskii ugu horeeyey ee si toos u dhex mara Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Heshiiskaasi wuxuu sababay in Falastiiniyiinta ay samaystaan maamul midaysan oo awood u yeesha inuu maamulo amniga gudaha iyo arrimaha bulshada ee dadka reer Falastiin, midkaas oo ku eg muddo 5 sano oo kumeel gaara. Haddaba markaan dib u eegno heshiiskii Oslo, waxaa Daanta Galbeed loo qeybiyey saddex qaybood, saddexdaas qaybood oo aan idinkaga sameeyey ba ta ja. Ururkii Xoraynta Falastiin ee marka lasoo gaabiyo loo yaqiin PLO ee uu hogaamin jiray Yaasir Carafaad waxay xilligaasi Daanta Galbeed ay gacanta ku hayeen 3%. Laakiin markii heshiiskii Oslo uu dhacay, waxaa lagu heshiiyey in PLO ay maamusho arrimaha gudaha oo keliya oo dhan 18%.
Halka aagga T ee Daanta Galbeed lagu heshiiyey in Falastiiniyiinta ay maamulaan 22% oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha, halka Yuhuudda ay mas-uulka ka noqonayso arrimaha amniga, taas oo macnaheedu tahay in aaggaasi ay hoosgeli karto mar walba maamulka Yuhuudda xilligii la doono. Qariiradan Daanta Galbeed ee hadda idiin muuqata waxay u taagan tahay 60%. Sida ku cad heshiiskii Oslo, waxay ahayd in Falastiiniyiinta ay maamulaan dhulkan, laakiin taas ma dhicin. Yuhuudda balantii waa ay ka baxeen, iyaga ayaa maanta maamula Daanta Galbeed guud ahaanba. Ku darso xagga amniga, qaabaynta dhismayaalka iyo waxyaabaha kale waxaa gacanta ku haya Yuhuudda. Markaasi waxay u muuqataa in heshiiska Oslo aan si dhammaystiran loo fulin. Laga soo bilaabo sannadkii 2002-dii, Yuhuudda waxay bilaabeen dhismaha gidaarka dherarkiisa uu gaarayo 700 oo kilomitir. Gidaarkani waxaa lagu soo hareereeyey Daanta Galbeed oo keliya. Yuhuudda waxay ku andacoonaysaa in gidaarkani ay u dhiseen xagga amnigeeda, laakiin Yuhuudda waxay mar kale ka baxday heshiiskii caalamiga ee 1967-dii ee dhigayey qadka cagaaran inuu la simo Daanta Galbeed qariirad ahaan. Laakiin taas beddelkeeda, 85% gidaarka ama derbiga weyn ee Daanta Galbeed wuxuu gudaha u galay isla daanta, waxayna taasi xadidaysaa dhaqdhaqaaqyada dadka shacabka ee reer Falastiin. Marka loo fiiriyo Qudus, waa magaalo kala qaybsan. Galbeedka Qudus waxaa degan Yuhuudda, halka bariga Qudusna ay degan yihiin Falastiiniyiinta. Yuhuudda waxay magaalada Qudus ay qabsadeen sannadkii 1967-dii. Ilaa iyo siddeetameyadii, Yuhuudda waxay aad u daneynayeen in magaalada Qudus gebi ahaanteedba iyaga ay la wareegaan oo dhulkii ay qabsadeen ay ku darsadaan, laakiin caalamka ma aqoonsaneen sheegashadaasi. Waxaa siriyada Yuhuudda u rumeeyey islamarkaana u ansixiyey odaygii siyaasadda Maraykanka ku raftay ee munaafaqadiisa banaanka harcad soo dhigay, waa oday Timacadde Donald Trump, oo Yuhuudda u ansixiyey in caasimad ay ka dhigtaan Qudus iyadoo aan la kala qaybin.
That it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel.
Galbeedka Qudus waxaa degan 349,700 oo Yuhuuda iyo 4,500 oo Falastiiniyiin ah, halka bariga Qudusna ay degan yihiin 220,200 oo Yuhuuda iyo 345,000 oo Falastiiniyiin ah. Qudustii hore ee dhacda bariga Qudus waa magaalo loo qeybiyey inay ku wada noolaadaan dadka haysta diimaha kala duwan sida Islaamka, Yuhuudda, Kirishtaha iyo kuwa kale. Qaramada Midoobeed ayaa sannadkii 1981-dii waxay u aqoonsatay in goobtaasi ay noqoto meel hiddaha ama dhaqanka dunida ka tarjuma. Marinka Gaza laga soo bilaabo 2007-dii ilaa iyo iminka oo ah 2021-ka ayay Yuhuudda go'doon ku hayeen, go'doonkaasi oo ah mid hawada iyo badda ah. Yuhuudda ayaa waxay xilligaasi ka dambaysay weerar kala duwan ku qaadaysay marinka Gaza. Sannadkii 1947-dii marinka Gaza shacabka ku nool waxay ahaayeen 100,000 oo qof, halka maanta ay ku nool yihiin dad gaaraya 2 milyan. 64% dadkaasi ku nool maanta marinka Gaza waa dad qaxooti ah oo dhulkooda laga soo boobay. Haddaba halkee ayay maanta dadka reer Falastiin ku kala nool yihiin? Falastiiniyiinta waxaa tiradooda lagu sheegaa 13 milyan. Sida tirkoobka la sameeyeyna ay sheegayso, nus dadkaasi ka mida waxay ku nool yihiin dhulkoodii laga boobay. Tusaale, Daanta Galbeed iyo bariga Qudus waxaa ku nool 3 milyan oo Falastiiniyiin ah, Khazana waxaa ku nool 2 milyan, halka dhulka Yuhuudda ay haysatana ay ku nool yihiin 1.9 milyan. Waddamada Carabta waxaa ku nool 5.6 milyan, halka qaar kale oo Falastiiniyiinta ka mid ah ay dunida ku kala firirsan yihiin. Haddaba sidaasi oo kale, imise Yuhuudda ayaa dunida ku nool? Yuhuudda maanta dunida ku nool waxaa tiradooda lagu sheegaa 14.7 milyan. 84% dadkaasi Yuhuudda ka mid ah waxay maanta ku kala nool yihiin dhulka Falastiiniyiinta laga qaatay iyo dalka Maraykanka, halka Faransiiska iyo Kanada iyo waddamada kalena ay ku kala nool yihiin qaar kale oo Yuhuudda ka mid ah.